Dufcadii sideedaad ee ka qalin jebisa Jaamacadda Nugaal ee magaalada Laascaanood ayaa halkaasi maanta xaflad loogu qabtay, waxaana kasoo qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaaladaasi. Sidoo kusoo warramaya wariyahayaga gobolka Sool, Maxamed Shaqale.
Munaasabadan oo ahayd mid ay ku qalin jabinayeen dufcaddii sideedaad ee dhammaysatay heerka koowaad waxbarashada sare ee Jaamacadda Nugaal magaalada Laascanood ayaa lagu qabtay hoolka shirarka ee Jaamacadda Nugaal, waxaana kasoo qaybgalay maamulka, macalimiinta Jaamacadda Nugaal, wasiiru dowlaha wasaaradda beeraha Somaliland, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sool, maayirka degmada Laascanood, mas-uuliyiin ka socotay Jaamacadda Islamic University ee Uganda, marti sharaf aada u tiro badan. Waxaana ugu horeyn hadalka u baxay Sheekh Cabdiwaahid Xaashi iyo gudoomiyaha Jaamacadda Nugaal, Profesor Cabdirasaaq Maxamed Aadan Lafoole, iyagoona ka sheekeeyey marxaladihii kala duwanaa ee Jaamacadda Nugaal iyo sidoo kale waxqabadka iyo horumarka jaamacadda ku tallaabsatay.
Aqbalaada ay nala aqbaleen inay nagala soo qayb galaan xafladda qiimaha badan iyo dhammaan dadweynaha kale oo faraha badan oo ka soo qayb galay, aad baa umahadsantihiin. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu maaragtay ka dhigo xafladeennaas mid khayr iyo natiijo fiican ay ku dhammaato. Dadka qalin jabiyeyna mustaqbal fiican baanu rajaynayaa. Wasalaam.
Wiilkaa ayaa anigoo arday u khudbeynaya macadka Alfurqaan gacan ka taagay, saa u taagna gacanta. Markaasuu wuxuu yidhi: "Guddoomiye, macquul ma tahay? Dad waxaynu nahay xoololey ah oo berri haysta, kulliyadda beeraha inaynu furno, guddoomiye, macquul ma tahay?" Hadalkiisii annagoo dabaqayna ayaannu kulliyaddii beeraha furnay, maantana wakaa qalin jabiyey. Wasiirka, ardayda waxaan idiin markhaati gelinayaa inay mutaysteen darajadii koowaad ee jaamicinimo, tii labaadna inaad ku dartaan baan rajeynanaa, insha Allahu tacaala.
Mas-uuliyiin ka socday Jaamacadda Islaamiga ee Uganda, maamulka heer gobol iyo kan degmada, wasiiru dowlaha wasaaradda beeraha Somaliland oo dhammaantood hadalka u kala dambeeyey ayaa ugu horreyn u hambeliyeeyey ardayda iyagu maanta ka qalinjabiyey Jaamacadda Nugaal.
I want to congratulate the president of the university. I want to congratulate the community on this achievement that you have done today. Alhamdulillah Rabbil Alameen.
Halkan waxaan si gaara ugu hambalyeynaya, maadaama wasiir dowlaha beerahaan ahay, facultyga beeraha iyo xoolaha ardayda ka qalin jabisay si gaaraan u salaamaya. Waxaan kaloo halkan rabaa inaan uga bushaareeyo shanta arday halkan laga istaajiyey, anigoo intaan halkan joogay la tashaday wasiirka xanaanada xoolaha iyo
Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Allahna ha idinku anfaco cilmigaad soo barateen, insha Allah billahi kariim.
Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil hadalka soo afmeeray ayaa hambalyo bogaadan u diray ardayda maanta ka qalin jabisay Jaamacadda Nugaal.
Waxaa farxad weyn maanta inoo ah, innagoo maalin ciida, inaynu halkan ka qalin jabinnay lix kuliyadood oo Jaamacadda Nugaal University. Runtii anigu maanta aad iyo aad iyo aad baan u faraxsanaa. 3 sannadood baan hadda idinla joogay xilligii halganka ka bacay. 3 sannadood baan idinla joogay.
Gabagabadii halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardaydii maanta qalin jabisay.
U mahad celinayaa dhammaan dadkii soo garab galay. Waxaan kaloo aad ugu mahad celinayaa saxaafadda, gaar ahaan Barkhad iyo Cabdixaan Cabdicaali ama dhammaantood.
Runtii maanta farxad weyn bay noo tahay, dareenkaygana ma qiyaasi karayno.
Maanta dareenkaygu aad iyo aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay, waayo waxaan gaadhay mid ka mid ah himilooyinkaygii.
Ka duwan munaasabadii hore, islamarkaana ay ka qalin jabiyeen in ka badan 100 arday oo dhammaysatay kuliyadaha kala duwan ay ka kooban tahay Jaamacadda Nugaal. Maxamed Shaqalle, Somali Cable, Laascanood.